Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad afaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan shirka hadda kusoo gabagaboobay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn waxaa la kala qaybsaday xubnihii guddida soo xulista ergada. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana aan idin faahfaahiyo min bilow ilaa iyo dhammaad. Imisa ayaa la kala qaatay ergooyinka lasoo xulayase waa imisa? Haddaba inta aynaan ugdagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaadta ama u siiya, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa 15-ka bisha toddobaad 2025-ka. Waxaa shir hadda ku soo dhammaaday ay ku lahaayeen Hotel Xamdi ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo qaybo ka mid a ergooyinkii ka soo kicitimay dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba reer Sool. Ugu dambeyn guddi ayaa lasoo magacaabay, welibana isku dhafa. Bal haddaba in yar aan xogtooda idinla wadaago. Guddidan shaqadoodu maxay yihiin, imisase ayaa loo kala qaatay? Guddi ka kooban 16 xubnood oo cuqaal ah, kuwaas oo loo xil saaray xulista ergooyinka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa la magacaabay. Waxayna kala yihiin ama loo kala qaatay: reer Maakhir 8 ayay qaateen oo weliba reer Sanaaga, halka dhinaca Sool iyo SSC Khaatumona iyaguna ay qaateen dhinaca kale oo ah 8. Guddidan cuqaasha ee 15-ka ah shaqadoodu waa inay soo xulaan 301 ergey oo labada dhinac ah loo qaybinayo, kuwaas oo ka shaqaynaya howlaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay, aynu ku soconno. Waa marka koowaadee, ergadii waa laysku afgartay, waana laysku raacay wixii dhinaca Sanaag ay soo murmaan xaggooda. Ugu dambeynse meel dhexe ayaa laysugu yimi, waana lagu heshiiyey, khayr ayayna ku dhammaatay. Waa la kala qaybsaday, 16 xubnood weeye. 8 waxaa qaadatay Maakhir oo Sanaaga, halka Sool oo SSC Khaatumana iyaduna qaadatay 8-dii kale. Wadarta guud waxaa laisku yidhaahdaa 16 xubnood. Haddaba guddidani maxay tahay shaqadooda? Guddidani waxa ay soo xulayaan ergooyinka ka qaybgalaya dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo gaadhaya ku dhowaad 300 oo ergey oo weliba labada dhinaca. Haddii ay 300 ay noqoto, waa in 150 reer SSC ama Soola iyo 150 reer Sanaag ama reer Maakhira ay noqdaan oo la isu keeno. Wax walbana waxaa lagu heshiiyey in loo kala qaato 50-50. Haddii ergooyin kale lasoo magacaabayo, 20 hadday yihiin, 10 iyo 10 waa in loo kala qaato. Ergada hadda ay soo xulayaan welibana ay keenayaan dhammaystirka, haddii ay 300 tahay, waa in dhexda laga kala jaro, sida qarahana midida dhexda looga dhufto, 150 iyo 150. Haddii ay 200 ay yihiinna, 100 iyo 100. Haddii ay 50 ergo ay tahayna, 25 iyo 25. Warar iskhilaafsan ayaa sheegaya in markii hore ay soo baxday in reer Sanaag la siiyey 7, halka reer Soolna ay qaateen 8. Adigu kadib wadahadal dheer oo qaatay wakhtiyo ayaa haddana waxaa si toosa laysku afgartay, welibana la go'aamiyey in ay 8 qaataan reer Sanaag, halka reer Soolna iyaguna ay qaataan 8. Reer Sanaag ayaa taagan wixii aynu ku heshiinay markii hore, sababtoo ah markii la soo kaxaynayay la iskama soo kaxayn, heshiisyo ayaa jiray. Waxay taagan yihiin wixii aynu ku heshiinay ee 50-50 ahaa yaan marnaba dhinac looga leexanin, yaysan marnaba noqonin 50 iyo 49. Xaalsoo kama dhina kontonkii kale 100-ka layskama yeelayo ayay taagan yihiin. Haddaba.
Arrinta ugu weyni waa ta soo socota. Waxaa muran uu ka taagan yahay saddex arrimood: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba caasimadda halka ay noqon doonto. Qaybo ka mid ah reer Sanaag waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha iyo caasimadda aysan reer Sool isku heli karin, waa in la kala qaado. Haddii ay madaxweynaha ay qaataan reer Sool iyo SSC Khaatumo, waa in caasimadda annaga nala siiya oo halkaas iyo Sanaag iyo halkaas ay la aadaan, ama Badhan ha ka dhigaan ama meelo kaleba ha ka dhigaan. Runtii taasina wax suurtagelaya inaysan ila ahayn ayaan filaya. Weliba hadeerto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu isagu ku qanacsan yahay in reer SSC Khaatumo ay qaataan maanta madaxweyne ku-xigeenka oo waxa kale oo dhan faraha laga qaado, halka wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isaguna ku sugan isla caasimadda magaalada Laascaanood uu isna uu muran uu ka qabo ama shaki uu ka qababa, uu doonayaba in madaxweynaha lagu tartamo, in halkaas la soo dhigo oo tartan toosa loo galo. Macnaha ma aha in naloo xidho annaga oo nala siiyo, tartan baanu ka qabnaa oo annaguna waanu u tartamanaa. Warar hoose ayaa sheegaya in ay dabada ka riixayaan Jamaal oo doonaya inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo maalmahan ku soo wajahan isla caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, wufuuddii weli way joogtaa, wasiiradii ka yimi Xamar iyaguna way joogaan, dhammaan meesha waa lagu wada sugan yahay. Maanta tallaabadii labaad ayaa la qaaday. Tallaabadii koowaad waxay ahayd furitaanka shirka oo lagu heshiiyey si nabadgelyo ahna ku furtay kuna soo dhammaaday. Maantana tallaabadii labaad oo weliba muhiima ayaa si toosa loo qaaday, waxaana la soo magacaabay guddidii soo xulisay ergooyinka ka qaybgalaya shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waa 8 iyo 8 ayaa loo kala qaatay. Haddaba waxaa hadhay guddidani shaqadoodii u horreysay waa in ay bilaabaan oo weliba ay dardargeliyaan, welibana ay soo xulaan dhammaan ergooyinka ka qaybgalaysa shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Kadib hadhowto ayaynu ogaan doonaa sida wax loo kala qaato ama loo kala qaybsado, madaxweynaha yaa qaadanaya ama yaa helaya, caasimaddu halkee ayay noqonaysaa, madaxweyne ku-xigeenka halkee ayaa laga dhigaya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.